Magaalada Buuhoodle ayaa salaadii duhur kadib bilaabay qur'aan akhris iyo duco lagaga ducaysanayo xanuunka ku faafay dunida loo yaqaano COVID-19. Culimada magaalada ugu waaweyn uu kamid yahay Sheekh Maxamuud Yuusuf Dhuux ayaa salaadii duhur kadib bilaabay duco iyo qur'aan akhris lagaga ducaysanayo xanuunka COVID-19. Sheekh Maxamuud Yuusuf Dhuux ayaa dhammaan muslimiinta meel kasta joogta ugu baaqay inay yimaadeen masaajidana soona camiriin, Ilaahayna ku baryeen. Dhanka kalena dadka cudurka laga helay ayaa wuxuu ugu baaqay inay joogaan guryahooda, Ilaahayna ay ku baryeen guryahooda.
War Ilaahay aanu noqono, dhibaatada ma qaadi karno, Ilaahay aanu noqono. Coronavirus waxa weeye dhibaato hadeerto gaal iyo islaamba laga dhawaaqayo oo wada gaadhay. Isu socodkii buu xidhay, xayiraad buu soo rogay. Waxa weeye waa ina gaadhay dalkeena Soomaaliya. Allah inaga ilaaliyo iyo islaamka oo dhanba iyo ummadda oo dhanba Allah ka dulqaado. Meelaha ugu laban baynu nahay, haddana waa kaasoo ina saameey. Waa la baqayaa, cuntadii baa laga baqayaa inay goodo, waxaa laga baqayaa caafimaadka inuu dawadii goodo. Dad isku filan malihin. Awalba waxaynu ahayn sida shimbirahaas oo kale, shimbiraha maaragtay aroortiina tilmaamagalabtiina iska soo maaragtay dheelmadaynu ahayno. Imika Soomaalida oo kale markaan matelo, adduunyada magaalada waa la xarooday, guryaha lagu xaroonaya. Dadkaa dowladuhu iyo dowladaha waddankaa dhisan waa ina dhaamaayo, dad kayd labay aayano wax haysto, waxbaynu tallaagadayba wax ku biirsanayaan. Maxaa la xaroonaa innagu? Haddii la yidhahdo ha la xaroodo, war Soomaaliya maxay la xaroon? War maxay la xaroon? War Ilaahay baynu inagu u xaroonay. Masaajidadii baa la xidhay baa leeyahay. War inagu xidhi mayno, Ilaahay baynu u xaroonaynaa. Masaajidada ha la soo camiro oo laga buuxsado. Midda kale, dee taariikhda islaamka bayo shareecada laguma hayo masaajid baa la xidhaya. Arrintaasi waa masaladaasi waa masalo qaldan weeye. Ma aha taariikhda islaamka laguma hayo. Wuu dhici jiray waxan, cuduradani waa dhici jireen, wabuhu waa dhici jiray. Meesha waxay shareecadu ka tidhi waa la yaqaanaa, wax bayina weeye, laakiin masaajid baan la tegaynin oo la xayiraya, la xidhaya. Taas waxa weeye waa shuqulka gaalada iyo waxyaalaha hadarta la soo bixiyey in haheeye raac la noqdo lama rabo. Shareecada misay tahay waa inaan ugu dhaqannaa. Masaajidada si horna waa in loo camiraa. Masaajidka waxaa laga xayirayaa oo ka xayiran oo aan ugu baaqayna inuusan soo gelin qofkii xanuunkaa isku arkaa. Ruuxii xanuunkaa isku arkaa waa inuusan masaajidka soo dhexgelinayo bulshada. Laakiin ruuxa kale see baa looga xayirayaa? See baa masaajidka looga celinaya? Taasina taa weeyo. War Ilaahay aanu toobad keenno, Ilaahay aanu noqonno, Ilaahay subxaana wa tacaala aan ku cararno. Afiruu ila Allah.
Najay Maxamuud Salaad, telefishinka caalamiga Bulsha TV, magaalada Buuhoodle.